Waxaa tidhi meel wuxuu doonayay inuu gaarsiiyo meel bannaan inuu awdu doonayay, laakiin waa ka aqbali waayey. Waaye maxaa sababay? Jira waan arkay ciwaankiisa markaad soo repost garayso, waayo friends bay nahay inagu.
Heetan baa repost garaysaa, maxaa?
Repostigiisa adaa soo repost
Qaniye qaniya kaa fujisee.
Eegda Iftin, aniga waa wax cad, aniga Iftin waa wax cad, waa tan ku hor taalla. Iftin, aniga ila gorgortamin qalanjo sug. Iftin waa wax cad, waa tan ku hor taalla, waa tan ku hor fadhida, waa qof noola, waa ta halkan taagan oo garti way kugula jirtaa, garti way wada maqlaysaa, laakiin asagii ma joogo. Maxaa asaga iga tuusaaray? Snapchatkiina waxaad ka wadeen waan arkayey, Snapchatka waxaad soo dhigaysay waan arkayey, codadka, sawirada, video callada, hayaayda bagaaca waan arkayey, laakiin maxaa iga jaahil saaraysa, iga dhaadhacaysa? Nin rag anoo dareemaan leeyahay, say iga dhaadhacaysaa ninkii ubaxa kuu keenay, hadiyadda kuu keenay, bahalka bombalehe gabooye, anigaba iga weyne intaa leegay, adiga ku leeg, kaasii weyn, adiga qudhaada kaasii weyn ee intaa leega lacagta la siiyaan ogahay soo iibiyey. Waxaa la timir laf baa ku jirta, halkaa laf baa ku jirta. Maxaa aniga yaa iga jaahil saaraya halkaas? Ee maxaan ku ogaan karaa halkaa? Ii cadday, ii iftiima halkaa. Ana waan ku siinayaa go'aankan gaadhay.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Layfafka waa la duubaa. Okay?
Yes.
Wiilka xiriirka way ii soo bandhigtay. Soo baraha bulshada way taallaa jawaabteyda. Soo waxaad garata maaha. Dee haddaad ku marmarsiyoonaysid dee mudhi dee inaadan waa meesheeda ayadana. Soo waxaad garata maaha. Halkanba waxaa iga caddaatay Iftiin baa rabtaa inaadeer sidaa ii soo martaa la'dahay ee inaadan dantaada ka hadal, qodob nagala hadal.
Inaadeer horta qalad maaha maxkamad.
Aniguna joogna waa aqaanaa, tagna waa aqaanaa, wax weyn maaha.
Eeg, hadda maxkamadda way maqlaysaa. Anigu joogna kuma odhan, tagna kuma odhan, labada midna kuma odhan, laakiin go'aankaygan gaadhay waan haystaa.
Okay.
Go'aankaygana waan idiin sheegaa. Go'aankaygu mid idinka qarsoomaya if iyo aakhira toonna maaha, waa mid aan hadda idinla wadaagaya idinkoo fadhiya, bulshaduna joogto. Laakiin waxay tahay anigu waxayga waan kaa jaahil saaraya oo waan kuu iftiiminaya, oo iyadoo intaasoo dadii maqlayaan oo aad saddexdiinu joogtaan oo saa loo maqlaya ku iftiiminaya, waddaan kuu marinaya, taydayaa wadda ii marinaysa iyaa ii cadaynaya. Maxaa ii cadaynaya? Cadaynaya igu haysaa. Maxaa mudhi iyo anagu ile laba nin baanu nahay. Gabadh baa laga hayaa qoodha laysooma ballamiyo, ragga laysooma ballamiye.
Caddeyn waxaa ku haya inay ku dhawaad 10,000 oo qof ay i daawanayso oo isagiina kor uu fadhiyo, isagii baa kor iga daawanaya.
Anigu kuma marmarsoonaya de waxbaan kula iga jaahilsan. Maxkamaddu way joogtaa de maxkamadda. Eedhe maxkamaddu way maqlaysaa ayaana kiiskaygu waa wax ka qabad buu leeyahay.
Walaalo, qof dhan kor iga daawanaya, ma inkiri karaa marka? De ma inkiri karaa qof macnaha i daawanaya, ma inkiri karaa marka?
Hadda waa Yaa sheegay inuu ku daawanayo?
Kor buu iga daawanayaa. Anaa hadda kule Mudhi is my friend, he is my brother, laakiin adar gacaliya de ma xiriir nagama dhexeeyo.
Muxuu ku keenay?
Dadka dhashaasta way arkayaan Mudhi waa joogaa.
Waa yahay. Sawdigii lahaa maaha, sawdinkii lahaa maaha, waxbaa naga dhexeeya.
Adiga fiiri markii markii koobaad Markii koobaad aniga adi waxaas kugu dhacnay waa dadka hadalkoodaad qaadatid.
Baby.
Waa markii labaada waxaan ay la imaanaysid ee walaalo go'aankaaga sii daaniyaho, that's it.
Aan kuu sheego, hadal dad kulama imanin ee waxaan kula imi waxaad igu tidhi adigu haddaad i leedahay Subeerow ama Iftin raac ama aniga isoo raac oo kala doora. Yes, oo wax cad. Anaga waxaan kuleeyahay Qalanjooy baan kuleeyahay, ma Mudhi baad dooni oo aad la socotaa? Oo Mudhi waa kii hadiyadaha ku keenaya guriga hortiisa. Gurigiina yaa tusay Mudhi? Gurigiina yaa kusoo hagay? Adariska gurigiina yaa u diray? Yaa locationka gurigiina siiyey? Mudhi suu ku ogaaday asagoo America jooga?
Mudhi wuxuu la soo xiriiray asxaabteeda khaaska ah.
Haya, asxaabtaada khaaska ah ee anigu aanan la xidhiidhin, inagoo xidhiidhin naga dhexeeya, isagu la xidhiidhay maxay tahay?
Wallaahi ma sheegi karo.
Saanad u sheegi karin, iyo iftiimi.
Social media isla joogaan, maxaa?
Haye, dadka social media aad wada joogtaan, isugu dhowdiina, wada tashataan, go'aanka wada qaadataan ee anigu aanan ogeyn, ee aad haddana aniga ileedahay waa ku jecela, waan ku doonayaa, isagii oo aanad jeclayn inuu wataa maxay tahay?
Aniga ani surprise ay ahayd. Aniga talada maba ogeeni wax in laysoo wado, okay?
Haye, waaye, maxaa Mudhi waxba kama dhexeeyaan? Caddee, iftiimi dadka u sheeg
Mudhi Mudhi waa kaa kor igu daawanayaa. Mudhi abow, haddaa khaldanahay waa khaldantaa, waa idhigi kartaa oo dood aa qabtid, laakiin aniga halkan waxaa ka xaqiijinayaa Mudhi inuu yahay boqor, inuu yahay wiil walaalkii ah, wiil friends aan nahay, wiil niyahow wallaahi oo bilaahi qalbiga ii kabay. Intaasaa ka caddaynaya oo waxba laga dhexeyn.
Haye, qalbiga suu kugu kabay haddaan waxba idinka dhexaynin?
Wuxuu igu yiri Mudhi wax kasta wuu hagaagayaa, niyadda kheer u sheeg.
Haa, Mudhi boqor baa kugu yidhi.
De walaal, qofka libintiisa waa la siiyaa dee, miyaanad xeerka ragga aqoontee?
Ah, gobonimo, gobonimo. Waayahay, maxkamadda qudheeda dee hadal way u baahan tahay, Iftin qudheeda hadal way u baahan tahay, bal. Anaa go'aanka la disinaya hadalladii.
Maxkamadda waxay leedahay Qalanjo far baa ku godan.
Okay, mudhi.
Ani waxaan ku hadla meesha maba yaalaanba. Ani maxaan ku hadlaa horta hore?
May suga, suga. May suga.
Qofna layguma hayo.
Fiiri.
Ayaa caddee maxkamadda.
Iftiin waa lagu siinaya, Iftiin waa lagu siinaya, hadalkaana hadlaayo. Yuusan ganax kugu dhicin, yaasan lix diyaaradood.
Dhegeyso, Jabra, may maqlaysaa, Jabra?
Ah.
Abowe, fiiri. Aniga habeen kasta saanaa samaysayo, kanaa samaysayo, maalin kastoo walaal macaan, aniga qofka majaahil bixin kara wax soo mogid, everyday waa u sheegaa, okay? Isaga khaladaadkiisa oo weliba ku qaatay, weliba anigoo shakhsiyad ahaan laygu xadgudbayo, isaga dartiis baa u dulqaatay inaadeer. Marka meeshaan caawa lifekan waxaa usoo furnay inuu go-aan uu gaaro, soo maha? Ama Iftin ama Muna, sax maya? Waa dhamaysanaa hal mar, abowe. So ma usoo furno horta xalay, ma usoo furno ildinko Ilaahay ka baqaya. Qoqaaga qaranka waa joogti. Xalay maxaa ku kala tagnay? Anoo war cad wada nad su'aalo, okay? Mudhi anaa hadda ku leeyahay my brother, maanta ku leeyahay, beriya ku leeyahay, saa danbaa ku leeyahay. Soo aad gartay maaha? Haddana saa u jeejeedo, adeer gacaliyo, go-aanka anaaba kuu fududeynaya, ma fahantay? Anaa baxaya.
May, Qalanjo sug, Qalanjo sug. May, Qalanjo, Qalanjo, maxkamadda amarkeeda. Qalanjo, maxkamadda amarkeeda. Qooqaaga, please and please. Maxkamadda way gaajeysan tahay, maxkamadda intay gaajeysan tahay laga faa'iideysan. Please and please, qooqaaga ma degi kartid, Iftiina ma degi kartid. Maxkamadda gaaja ku maqan tahay. War waa please and please. War waa please and please.
Aniga fiiri, ani kartinimo Sug, sug, hadla hal mar.
War Muna ha digin. Muna ha digin.
Ani kartiya meeshaan ku fadhiyaa.
Na Iftiin aamus, na Iftiin aamus.
Haddii lay doortay, haddii lay dooranbo, maxay tahay kuleelka iyo waxaan iyo waxaan?
Iftiin aamus. Iftiin waa mahadsan tahay, Iftiin waa mahadsan tahay. Iftiin, Iftiin maku barbarigi karin, naag weynaa tahay. Iftiin gar iyo gafuuraa leedahay. Iftiin abaayo aamus, Ilaaha kugu dhaariya. Iftiin aamus, Qalanja ade aamus. War qooqaagow, mid waa ku saxan tahay, nin ragaa tahay. Maxkamadda waxay ku leedahay midna waa ku saxan tahay inaad shakido, xaq baa u leedahay qofkaa jeceshahay, because aniga jabra ahaan gabadhaa shukaansan haddii bombala loo keeno ama hadiid loo keeno, horta xaasha kulillah, taas aniga midaan qaadanaya mataqaan ama midaan yeelaya ma ahan. Waa sida maxkamadda ayada u aragta fikirkaaga. Qalanjo waa isjaahil bixisay oo waxay tiri aniga iyo inankay sheegaysay waxba nagama dhexeeyaan, waxaan nahay dad asxaabi, maalinka isku dhacnay uu qalbiga ii dhisaayey. Horta qalbiga Allah dhisay, laakiin shakhsi qalbi ma dhisa muno dhabdhe taas.
Waa ii dhisay kule. Haye.
Qooqaaga waxaa ka waayadana nin kale kuma siinin. Qooqaaga waa ogeed, waa wiilka, waa ninka keliya ee dhib iyo dheef kula soo qaybsaday. Mamuna hadda waxaa naga dhaadhicin rabtaa boombale, boombale ani ii weyn, cuntada cunay ka weyn oo lagu keena. Waxaa dhehaysaa boombalahaas ah wuxuu ahaa asxaabtinimo. No.
Yes.
Asxaabtinimo ma ahan. Qooqaaga, codka shacabka ma ku qanacsanta? Aniga maxkamadda codkayga kaa soo
Wuu iisoo bandhigtay, listen, jacayl iyo xiriir buu iisoo bandhigtay, laakiin aniga I said no. So laakiin hadiyadana arkaysiin waa hadiyad aniga niyadda laygu dhisay, okay?
Ay,
Okay, sug. Okay, I understand that. Please listen to me. Qooqaaga, please listen to me and aye.
Waxaa weeye hal hadal quraan sheegayaa. Anigu Qalanjo ma caayin, kuma odhan iska istaji. Go-aankaygii xitaa waxaan kuri waan doonanaya, waxaan la tashanayaa waalidkii. Man anigu deerkii ma ka maajibin haddaan waalidkii baan la tashanayaa. Go-aankuna sidiisa banaanba laguma degdego. Waa run, halkan waan u nimi inaynu go-aan goyno oo rasmi oo lagu kala tago, lagu kala hadho, waana lagu kala hadhaya, waana dhab. Tan hanwar hadday qaadanayso waa lagu kala hadhayaa. 3 days hadday qaadanayso caawa halkaasaa lagu kala hadhaya, waa bartan baa lagu kala hadhaya, ku biyo cabe liqa oo qaata.
Waa mahadsan tahay.
Marka Nin baan ahay, ma hinaasi karo miyaa?
Waa mahadsan tahay.
Kuma weydiin karo miyaa? Waxa waa su-aal ha iga weydiinin. Sidaa inanka emergency inanka kusoo dhiganayay ee kugu soo qorayay hoosta hashtagtiisa waan arkayay, waa lagu soo heshigelinaya ciwaankiisa.
Imisaa soo dhigatay si keligiis miyaa? Safwaan ma arkin.
Dhegeyso maya dee, Dhegeyso, isagaad isdhex marseen, Snapchat baad ka wada hadasheen. Int koolka labada saacadood waa 2 saacadood oo aanad aniga ila hadlin baad isaga la hadashay. Waqti aanad aniga isinin baad isaga siisay intaad iga maqnayd. Maxaan ku dhahayay, adigoo heli kara, anoo heli kara jabro xitaa kuu soo diray oo Snap intaan ka soo wacay kuu soo xiriiri oo aad soo qabsan weyday, oo WhatsApp kaa soo wacan oo aad soo qabsan weyday, oo intaasoo kool kugu soo qaban aad soo qabsan weyday, oo kula hadli weynaan. Haddana markaan badh kadib aan eegay, aan arkay Snapchatkaaga. Marka waxaad iga dhaadhicinaysaa oo raganimadayda iyo ninnimadayda aad dhulka ula gelaysaa. Waxaad leedahay xeerka ragga ma taqaanin miyaa? Xeerka ragga waan aqaanaa, yes. Xeerka raggu ma wuxuu yahay ninkii kuu keenay boombalaha ee ku siiyey ubaxa intii leekaa ee kuu soo qoray warqaddii intii leekay ayaa waxaad iga dhaadhicinaysaa waa walaalkay? Maya, igama dhaadhicaysa.
Adeer, dee uu soo bandhigtaana waa diiday. Dee wada hadalku xaguu kaa galaa dee adeer waxay.
Ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo, suga, maxkamaddu way gaajaysan tahay.
Aye, maxaad isaga xanaajinaysaa? Ila waxbaan ku ii
Raali ahaada, qooqaaga waa ku siiyey.
Degaya anaa ku banaynaya waddada kuu banaynaya. Yaa og haddaan adaan doono haddaan ku adaan ku doonanaya.
Qooqaaga waa ku siiyey, qooqaaga hadalka waa ku siiyey, qooqaaga hadalka maxkamadda waa ku siisay, codkaada way dhegeysteen. Maxkamadda waxaa daawanayso 16,000 iyo something ku dhawaad dad eh. Halkan waxaa lagu soo qorayaa oo lilaahi oo tallaahi, halkan waxaa lagu soo qorayaa war waxaan rabnaa codka shacabka. Maxkamadda waxay u baahan tahay codka shacabka, because of aniga keligii haddaa go'aan gaaro, adu keligaa go'aan maadan gaarino. Waxaa la soo tashatay hooyo.
Laakiin ilaa hadda war cadna muu siinin.
No. No. No.
Sug marka.
Wax shacab la dhan ma jiraan.
Marka.
No, shacab.
Iftiinay suga, iftiinay suga, iftiinay suga, iftiinay suga, iftiin sug.
Go'aan keligaa ma qaadan kartid dadka.
Inaad Sax, aniga go'aan ma qaadan kari keligay.
Noo iftiimiyo, noo jabrow, maxkamaddu noo iftiimiyo. Codka shacabku muxuu doorayaa se muxuu diiday? Maxay weeye waxa la dooraya?
Codka shacabka dasmin wuxuu yahay, war qooqaaga ma ku qanacsantihin shacabow inuu labadan gabdhood wada kaxaysto ama inuu mid doorto?
Ah, taas shacabka waa la weydiin karaa, waa caadi, laakiin in ha qalanjada caadi, taas in qalanjana diida iftina doora, taas waa qalad.
May, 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 war qalan, war gabdhahan.
Waa markii labaad ee xeerka jibsa qalanjo.
Caawa celcelis, caawa celcelisa kow naga siiyo, caawa celcelisa kow naga siiyo maxkamadda wareer.
Xata al'aan.
Dee mun xaggee u degaysaa abaayo?
Xata al'aan waa markii labaad aad xeerka jibsa. Waxa soo socda ma ogid. Waa xata al'aan waa ku ixtiraamina.
Waxa soo socda ma ogid, waxa dhici doona ma ogid. Qalanja biliis aan biliis.
Codka shacabka codkayga ka muhiimsan xata al'aan.
Qalanja ha Ha, aad u weyn.
Iska doorta please, iska doorta ayada xitaa iska dooro oo ku baryaan.
War caawa shacabow suga marka, suga marka, waxaa sameynaya commentiga xiraya. I wanna close the comment. Marka waa mahadsantihiin intuu buulkan uu dhammaanayo, codkan dhammaanayo. War shacabow, ummadda Soomaaliyeedow, ma ku qanacsantihiin habeen alla keena buulkan inaan tuurno oo habeen walba uu kiiskan soo noqnoqdo, mise caawa go'aan rasmi wada qaadanaa annagoo maxkamadda ah oo halkan fadhina, weliba codkii idinka idin dhiibaya, aniga aana hal cod aniga la harin, codkii oo sidiis caawa buulkaana gacanta idinka saara, idinkaana iskale codkan Ilaahay ka sokow. Si toos wax la qariya ma aqaana aniga. Buulka micnihiisu wuxuu yahay qooqaaga labadooda ma wada kaxaysanaya mise mid uu
No, ani taasaa ku qanacsanay. No, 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 no. There's nothing like labo
Wixii ka soo bixi doona ma ogtahay? Shacabka waxay soo qorayaan mid haa doortay soo qorayaan, laakiin wixii si aan u dabaqno oo aan mataqaan u qurxino aan waxaan u baahanay isla sidoo kale taas inaan sameyno.
Dilayaashinoo.
Codka ka dambeeya waa kayga.
Codkas codka ka dambeeya waa kaaga. Shacabow, ma ku qanacsan tihiin inuu qooqaaga hal gabar uu mataqaana hane waa labadan gabdhooda mid ka doorto ama inuu labadooda wada doorto uu halkaas kala baxo? Shacabow, labadooda mid dooro waa qosolka, labadooda mid ha doorto waa qosolka, iyo oohintana waxaa waaye mataqaana aniga labadooda ha wada kaxaysto. Oohintu waa mid ha doorto, qosolku waa labadooda ha kaxaysto. Oohintu waa mid ha doorto, qosolku waa laba. Waxaa qosolka mid ha doorto, oohinta labadooda ha wada kaxaysto. Qosolku waa mid ha doorto, oohintu ee labadooda ha wada kaxaysto. Qosolku waa inuu mid doorta, oohinta waa inuu labadood midkood kaxaystaa. Qosolku waa inuu hal doortaa, oohinta waa inuu labadooda mid ka mid ah, maya, labadooda mataqaana labadooda inuu wada kaxaystaa. Qosolku waa inuu mid doortaa, oohinta waa inuu labadooda mid kaxaystaa.
Qosolku waa inuu labadooda mid doortaa oohinta ama inuu labadooda kaxaystaa. Qosolku waa inuu mid doortaa oohinta, waa inuu labadooda mid kaxaystaa. Qosolku waa inuu mid doortaa oohinta, waa inuu labadooda kaxaystaa. Qosolku waa inuu keligeed, waa inuu mid doortaa oohinta, waa inuu labadooda mid kaxaystaa. Qosolku waa inuu mid doorto oohinta, waa inuu labadooda mid kaxaysto. Waxaa guulaystay qosolka oo ah oohinta waa inuu labadooda waa inuu mid doortaa. Waa 9200 heshay, halka kale uu helay 4100, inuu labadooda midkood doorto. Hadda waxaa sugnaa waa codkii shacabka, waa dhegaysanay. Waxaa sugnaa waa hadalka afkaada ka soo baxaya oo ah kiiska inaa dhinac u jarno. War labadooda mid doora, xaasha kulillaah. Halkaasna waa istaagaanay.
Waxaa weeye si toos ah aad baan idiin salaamayaa. Iftin Model, modelada Muqdisho, qalanka Soomaali, qalanjada Soomaalida oo dhan aan gaar meel u ahayn. Waxaa weeye horta laba hablood oo qiimo laa tihiin, laba hablood oo sharaf leh baa tihiin. Dee maxkamadda waxaana xagga dambe soo saaraysa anagu ma ogolin, soo ma ogin?
Sax waay.
Maxkamad baad noo wadaa, waa kiis kale nagu dul wadaysaa. Si toos aad ii maqlaysaa, qalanjo, soo maha?
Aye, wadnaha nay nay, wadnaha nay nay, sida.
No, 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 no. Wax kasta be happy, relax, relax. Horta hal qof baa qalbigayga ku jira aniga. Hal qof baa qalbigayga ku jira. Hal qof baa niyadeyda ku jira. Hal qof ayaan si dhab ah oo caadi ah u jecelahay. Hal qof baan doonaya inaan hadda ka doorto. Halka qof waa labada hablood mid ka mid ah. Waxaa weeye dee Qalanjo ama ku diidi maayo ama ku kaxaysan maayo, dhowaan baan xidhiidh bilownay. Iftiinna way jirtay, waa aan ka daba barooran jiray, aan ka daba ooyi jiray, aan daba odi jiray, warqadahayga 3 days la furi jiray kabacdi 2 days kabacdi new inanka yara ciyaalka ayaa iga reeba. Soo barbaar waxa ma garanaysaa, waa aan jeclaa baa jirtay. Laakiin hadda qofkan adduunka ugu jecelahay, aan rabo mustaqbalkayga, aan rabo inay marwadeyda noqoto, aan rabo inay ubad ii dhasho, aan rabo inaan mustaqbal la yeesho, waxaa weeye waa Muna.
Adkaatay, adkaatay oo
Iftiin Model.
Adkaatay. Iftiin, Iftiin.
Model.
Abay, sorry Iftiin, sorry.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi,
Abay,
Walaashay, iska deg.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Iftiin Model, gabadha Ilaahay quwadda iyo quruxda siiyey, maasha Allah. Waa gabadha meeqaamkii sumcadda bale Ilaahay quruxda u dhameeyey. Laakiin waxaa jirta Iftiinay, waa aan ku jeclaa, kaa daba barooran jiray. Hees baa odhan jirtay: "Nafsigu ma gaboobo markuu ku gaadayo." Nafsigu caawa ku hoos joogaa oo de nafsigayga baa ku helay. Anigoo ku jecel baad iga tagtay, anna anoo aad i jeceshahay baan kaa tegayaa. Hees baa odhan jirtay: "Waan kaa dalbaadsaday dusha iga xagayna la dabaala caashaqa." Marka Iftinay, caashaqa la dabaalo. Peace and love, kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah.
Way isuu iigalayay way.
Relax. Qalanjo wax ay hadli kartaa ma jirto. Jabro, Qalanjo ma hadli karto. Qalanjo ma hadli kartid.
Qadka aniga ma xun yahay mise qadka ma iga xun?
May, qadka kaa muxuu Iftiin, qadka caadi waa, laakiin qaca kaa yeertay. Run mise been? Ilaah ka baqaya aniga.
Ma hadli karaa? Waayahay, ma hadli karaa?
Aa, hadal.
Okay, waayahay, waxba kama qabo. Go-aanka qaadatana aada ugu faraxsanahay, fahanti, laakiin mar dambo agteeda kugu arkin. Okay, ima soo calaacali kartid hortaada hor Allah. Marka gabadhana kugu ogahay, Qalanjana waa walaashey. Intaan kuu gafay iga raali noqo 100%. Ani kulley waa ku cafiyey, an iska cafi, ma fahanti?
Iftinay.
Qadka ani waa iga xun yahay.
May, Iftinay, waxaa weeye Wax dee ama calaacala ma oho inaan soo calaacalayo, hortaa ka yaabin. Walaaltinimadeennii inaan xoojino, kor u qaadno mooye, inaan xumaan isu qaadna ayay dhicin. Jacaylkuna waa wax jiro. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, waad xasuusataa baan malaynayaa, aan kula hadli jiray, aad wiil kolkaysoo saari jirtay lambar jarmalasita, aad igu odhan jirtay anaa kula hadlayo ku doonaya wiilkas ka baro, ayaan dhow baan isguursanaynaa, tigidkaagana waa laguu soo jarayaa. Ma xasuusataa?
Haa.
Tigidkaagana waa laguu soo jaraya, tigidka Muqdisho anaa kuu soo jaraya. Xataa labiskaagii waan kuusii diyaariyey, arooskayga waad ka qayb gelaysaa. Waan xasuustaa 7 casho waxba ma cunin, 7 casho waan ooyey, 7 casho boholyo yahay. Marka toddobada toddobadeed insha Allah inaad sideedii dareentaa jecel.
Laakiin waa kaa raali gelin Maxaa waa dib ka heshiin.
Aniguna insha Allah dhowr bilood kabacdi baan kaa raali gelinaya, haddii Ilaahay ka dhigo, dhowr bilood kadib baan kaa raali gelinaya, laakiin toddobada toddobadeed inaad la
Micnaha taas ani aarsi, fiiri fiiri qooqaaga horta ha iga gardarnaani, no please, okay? Taas ani aarsi u aqaanaa, ma fahantay? Wallahi waa iga aarsanaysa.
Ma kaa aarsanayo, laakiin ma kaa aarsanayo.
Macnaha ma iskuma ogeyn inaan kala aarsano ani adi.
May, hees baa odhan jirtay kuuna dhaartay hayga oohin iyo aamino hayga aarsan. Kaa aarsan maayo, laakiin